Madaxweyne, annamana waalisa. Madaxweyne, ma waxaa rabtaa inaan idhaahno sida carruurtii inaan ummadda la soo fadhiisano? Madaxweynaha timihii baa ku baxay, halgan baa ku jira. Yes, halgan baa ku jirtaa, kugu beenin mayo, waana kugu garab taagnahay anugu shaksi ahaan. Al-Shabaab waa la ficiltamaysaa, waa la dagaalamaysaa, walow saraakiishaadu saraakiil liidato aad heblaayo ree hebel kusoo magacaabataa ahaadaan oo aan iska dhicin karin waxa meesha jooga, haddana laakiin nin qalbiga jihaad kaga jira waata. Laakiin dalka ha suurad xumayn, muraayadii dalka laga daawanaya adugu tahay. Kii Al-Shabaab xataa haddayna jabiyaan, ummadda niyadda u dhisi lahaa baa too dhihi lahaa annagaa jabinay, anta tay soo xiray, yaan lagaa dareemin kii qaadi lahaa baad hadda siyaasaddaa garanaysa. Madaxweyne, seexkay teeran kilaada maraysa, si fiican hadalkaygu dhux. Wallahi mucaaradnimo igama aha, wallahi igama aha, laakiin waxay iga tahay, madaxweyne, caruur iyo macnaha dad maxas iyo dad aan aqli lahayn laba jir uga warrami maysid. Laba jir telefoon ma isticmaalo, laakiin dad wada filimaanta daawada oo wixii garanaya baa u sheekeynaysaa. Madaxweyne, xiiro, xiiro. Madaxweyne, hanoo ano oran islaantii islaantaa ii xiirdhe. Haddaad timajaraha muxuu ahaa iyo mashiinada Habargidir aamini weyday, madaxweyne, muxuu ahaa gabadhaadi magaceeda aan kaa hari jirin, magaceeda wariso, magaceeda muxuu ahaa ilaa weyn. War madaxweyne, islaantaada ii xiirdhe. Kawsarna maahan gabadhiis magaceeda muxuu ahaa, belada ahayd oo meel kasta u raaci jirtay, wasiirka arrimaha dibadda mar ahaan jirtay. Madaxweyne, nagama daayo. Madaxweyne, xiiro, khayr Allah ku siiye. Faanbaroojka iska dhig, dadka been ha u sheegin, khiyaariga dadka daa, Soomaalida ha niyad jabin, ha ka dhigin inay dad aan aqli lahayn aqligooda ku ciyaarisid. Bal waa kuu ognahay wallaahi, waana kugu ixtiraamaya inaad dagaal ku jidhid, waana ku garab taagan. Ilaahayna cadowga ummadda ha jabiyo, oo Ilaahay cadowga Al-Shabaab ummadda ha ka jabiyo, oo Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Laakiin sidaan, madaxweyne, garkaan la baxay, shaarbahan la baxay, Al-Shabaab ku jabi maye. Madaxweyne, ciyaarta iga daa, ciyaarta iga daa, madaxweyne. Qodobkaas madaxweynaha kusii fogaan mayo. Odaga waxaan leeyahay, naga cun garkaan, naga cun, khayr Allah ku siiye. Oo madaxweyne, adduunka jamhadaha ka jira, ma Morgan baa tahay adugu? Ma Barre Hiiraalaad? Ma waxaa tahay ninka la yidhahda Muuse Sudyalaxo baad? Ma ina Qayra Afrax baad? Kuwaasaa jamhad ahaa oo garka la bixi jiray, mise adaa Caldheera? Hadda waxaa ummaddii ka turjumaysaa inaad Caldheere isku mid tihiin, adiga Caldheere inaad isku mid tihiin baa ummadda ka turjumaysaa. Adoo sharaftayadii xambaarsan ba waxaad leedahay timahan jaran waay, sidii nin haddii Alla kuu roo yahay Caldheere ka xoog batay oo kale oo chance ku sharta u diiday oo daaqadda xabad uga soo dhacayso. Waraa madaxweyne, waraa Xasan, aqla naga ciyaari. Cabdullaahi Yuusufkii Gaalkacyo ka dhaqaaqay oo ilaa iyo Xamar socday oo calanka meesha ka taagay, weligii tima nooma bixin. Waraa aqlaha naga ciyaari, waddankana jamaad ha ka dhigin, adigu jamaad ma tihi. Dalka madaxweyne isdhabta haabaa dalkaa suurad xumayn, isqurxi madaxweyne, muraayadii dalkaa ta saa markii dalka loo adiga lagu fiirsho, waxaa la suuraysanayaa waa tuma Soomaali baa laleeyahay. Xasan baa saa loo fiirinaya, Xasan oo rifrifano Bare Hilaalayo eg, ninka la yihahdo Muuse Suudi iyo Morgan u eg. Maxaa la oranaya? Waxaa la oranaya meesha Caldheera tuubaa jira la oranaya. Madaxweyne, ciyaarta naga daa, wax dad weyn qaqaqaan kara maaha. Isagaaji madax, khayr laha ku siiyeni. Waxa ku filinkaa socon mayo, ay baa cunay, naga cun karkaan iyo xubsan aad moodid bisqin habar weyn ka baxay. Iga cun xataa gar, xataa nin weyn haddaan ahaan lahayd, maxay ahaan lahay? Garsaa u kala daadsan aad moodid bisqin habar weyn ka baxdaa u egta. Naga cun iyo naga cun. Waxaa intaasaan leeyahay madaxweyne, kaftankan oo ku dhex raaciyey, iguna qaado, cadowgana Allaha kugu guuleeyo. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodobka kaloo aan dul istaagi doono, Puntland iyo madaxweynaha habeen dambe hadli doono, xaggaan idhi. Ninkii Taliye Shub ahaa, Taliye Shub oo aan waxba qarin ayaa hadlay, hadalkiisii ila dhegeysta.
Shalay waxaan idhi duqda waa lala qabaa. Saaka BBC daa saaka i warsanaysa, war waa lala qabaayna dhaaf. Naag 2 saac habeennimo la dheelmiyey oo subaxii la keenay, adi maa ka war haysa? Ani warkaas yaan ka soo wariyey. Ninkaana aadaya baa nin ku warsanayo duqo ya ma ku yidhi mise kuma dhihin intaas?
Taliye Shub wuxuu la hadlayey, xataa meesha waxaa fadhiya ninkii belada ahaayo Al-Shabaabka xukumi jiray, muxuu ahaa magaciisa ilaawey, war oday xereerey, ninka la yidhahdo xereerey maxkamadda oo ciidanka qalabka sida baa fadhiya. Xataa wuxuu yidhi ninkaasi ciidan oo cayslo u badan oo buu la hadlayaa Taliye Shub. Wuxuu yidhi islaamaha waa linala qabaa. Marka waa fakeray Cabdiqaadir Boos iyo Deyo iyo waxaan ka maqlaa Wacaysle Cadde. War Wacaysle yahay wii caddaan kuma ogeyn. Ma muxuu ahaa hebel America, muxuu ahaa hebel America miyaa kuwii iyo hebel Afghan iyo kuwii ahaa caddaanka ahaayo baa ilaan islaamihii Wacaysle ka shaqaystay oo wiilal carab ka dhalay. Cabdiqaadir Boos u egyaa, waa arag.
Deeyow suu ogyahay waa arag futadooda iyo wejigooda isku eg, waxay isla cadday ku leeyihin ayagu. Marka hooyooyinka la xaraystay iyo kuwa cadaan wacayslaha caday dhashay, waa aragtay ninka la yihahdo saaxiibka balwaa suu ogyahay, wacayslaha caday dhashay kuwa waa kuwa weyn ayagu. Kuwii yararka ahaa ee ay nimanka cadaanka ee diyaalku Al-Shabaabka dhaleen, ee Carabta iyo diyaalku iyo Ameerikaanka iskugu jira dhaleen, ajanabiga ay dhaleen, bay magac usii bixinayaan oo waxay rabaan inay xalaaleeyaan. Wacaysla caddaa lagu leeyahay, Wacaysle Cadde. Areerkaana areerkan gacanaa u taag Wacaysle Cad. Waayahan oo dhan waxay haystay kaloodaa Wacaysle Cad. Warheedhe, Wacaysle so kuwa Xasan ka dhashay ma aha. Wacaysle soo maaha haddii ala ku rooyahay nimankaa madmadoowa Hawiye haa, Abgaal haa, oo macsarada cuna haa. Xaggee cadaanta kasoo Taliye Shub baa hadalkiisa ka dhexeeya. Marka Taliye Shub naagahan iyo dadkii la qabsaday, Al-Shabaab ku qabsaday baa haddii ala ku rooyahay wiilal caddaay. Ilaan waxa uu leeyahay gabadhi waa laska kaxaysanaya, waa hee nin baa kula qaba oo fiidka la baxaya, beri buu soo celinaya. Waa ayaan dara iyaduna waxaa isla ku bahalkeyn mayo, waa ayaan dara Soomaali haysata. Soomaali badan waxaa aragtaan ka qiiroonaysa Yuhuudda walaalaheen Falastiin xasuuqaysa. Waa run, walaalaheen Falastiin waa walaalaheen, laakiin war waxa annagana haysta ma ogtihiin? Iimaanka Allah idinka qaadeen. War ma ogtihiin dalkeeni dadkeeni in kuwaas Yuhuudda kuwa la mid oo ka daran inayna haystaan? Ma ogtihiin? Qiira jabaan Falastiin anaa macakum. War maxaa macaagiya? Gabdhahaagii baa wiil caddaan oo Bakistaan iyo Afghanistan iska kaxaysanaya, fiidka soo celinaya oo koonfur ka jirta. Taa ma ogtihiin? War gabdhaha u duceey. Culummada iyadii waxay kuleeyihiin Israa'iil Falastiin waa ooy. War iska daa Falastiine, Abgaalkan, Habargidirtan, muxuu ahaa, Murursadahan, walaalaha Soomaaliyeed ee Al-Shabaabku caddaanku loo fagayo, gabdhaha yagii ee xoogga lagu kaxaysanayo, ee gumaystaha lagu haysto, war ka hadlo, ka fadwooda. Culamada Soomaaliyeed, Israa'iil waxna kama gelin, waxna uma qaban karna. Israa'iil waa walaalaheen, guul waa la jecel, laakiin wax uma qaban karo. Carab baa wax u qaban weyday, Masar oo la dhalatay baa xuduudda ka xiratay, Lubnaan baa ka xiratay, Sacuudi baa cambaaraynaya, Imaaraad baa cambaaraynaya. Wuxuu leeyahay waa argagixis. Maxaa u qaban karaa anugu? Waxaa ma tari karee. Annaga taasi mid ka daran la haysataaye, ducada aad Falastiin u diraysaan bal at least half half walaalaheen Hawiye ugu duceeyeen Al-Shabaab Ilahay ka dulqaado oo gabdhaha iyagu noo xoroobaan. Intaas sameeya, iimaanka Allah idinka qaaday. Dad qalbiga ka wada maqan baa tihiin oo reero reero kale u ducaynayaan, xaafadoodiina waa qurunsanta. Midgaanta baa intay guda kala asliga keedu qurmaa. Intaasaan idin leeyahay, culimo haddaad tihiin yaa haddaa shacab tihiinba, Falastiin anaa macakum waa laydiin dhaamaaye. Abgaal anaa macakum intaa dhaha, Habargidir anaa macakum dhaha, Murursade anaa macakum dhaha. Kuwaana laga dhashay annaga, kuwaana naxige, kuwaana isku dhiignahay, kuwaan u ducee. Haddaa adigu meel xora joogtid, haddii aad halkaa joogtidna ducayso laftigaa. Raxan weyn anaa macakum dhah. Iyaga dhulkooda dhan waa la haystaa. Halkaa iyo Jubbaland anaa macakum dhah, iyo Daaroodka halkaa joogaba. Hawiye kaya lama haystee, Daaroodba waa la haystaa. Anaa macakum ayada dhah oo u duceeye. Sidaa sameeya, billah calaykum, oo dadka niyadda u dhisa, oo ciidamada niyadda u dhisa. Ciidanka muxuu Xamaas inaad niyadda u dhisto waxaa ku dhaanta inaad kuweena niyadda u dhistaa ku dhaanta. Kuweena niyadda u dhis ee gumaystaha dagaal kula jira iyo nimanka la yihahdo gaalada halkaas soo fadhido Caladheer hogaaminayo. Qodobkaas waa xanaaqaye, iga raalli ahaada, intaasaan kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagay waxa weeye, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa wuxuu hadli doonaa habeen dambe 9-ka. Waxaan ku dhawaaqi doonaa dimuqraadiyad in dalkan aaday, inaan wiil yar loo afduubnaanayn, inaan gabar loo afduubnaanayn, inaan reer hebel loo afduubnaanayn, in loo soconayo dimuqraadiyad. Dadkaasi waxay rabaanna madaxweyne dooranaya. Falilah alxamd. Intaas sheegi doonaa, qadiyada badanna wuu balaalin doonaa, qaabka doorasho u dhacaysay, sida loo qaxaynay intaba wuu sheegi doonaa, waxqabadkiisa wuu ka hadli doonaa. Hadday tagto sharciga in la jabsho oo gacan qaad iyo xabad la aadana, inuu diyaar u yahay oo sharciga aan cidna lagu tixgelinayn ee sharciga la difaaci doono ayuu sheegi doonaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullahi Deni. Intaa kusii biyacaba, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.